Halkan waxaan kala hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha. Waxaan kala hadlayaa ciddii wal ee ay qusayso hadalkaygu ayaan kala hadlayaa. Waxa weeyaan, waxa dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay rag baa laynaga qabtay, Gooja Cadday ku xidhan yihiin. Carruurtoodii iyo maatidoodii dawladdu ma oga. Waagii baryaba rag baa laaluush ku qaata. Maalintii waxaa laga kireeyaa taleefonka. Maxaabiis weeyaana waxay ku xidhan yihiin gurigay ku xidhan yihiin waa kiro. Dadkii maatida ahaa ee dadkoodu xidhnaayeen waxa weeyaan waxa u dheer maagii baryaba lacag laga qaado, lacag soo diraa la yidhaahdaa. Dawladdu ma ogaa. Dawladdu ma waxay ka liidataa Falastiin oo dagaal ku socdo ayaa maxaabiisteedii dhaafsatay maxaabiistii ay hayeen? Maxaabiisteennu ma kuwaasay ka liitaan? Imikana waxaannu maqlaynaa in dagaal la qabanqaabinayo. Ilmo walba hooyaa dhashay, kii horaa silicsan oo aan geeriya nololtoonna ahayn, oo aanay dawladdu war u haynin, oo aan war laga haynin maatidii ay ka xidhnaayeen iyo carruurahoodii aan war laga haynin, oo ayaga ay darxumaysan yihiin, oo weli dawladdu aanay odhanin maxay nimankaasi saasay u xidhan yihiin amba sidaasaa laga yeelaya, lama odhanin. Waxa weeyaan dee haddii ay raggu aanay waxba agtaada ka ahayn, dad bay wax agtooda wax ka yihiin oo dhalay. Waxa weeyaan kuwa dambena Muusow dabka kuma shubaysid adiga ina Kaahin, kuwa dambena dabka ku shidi maysaan. Waxaannu leenahay dawladdu ha ka jawaabto waxa maxaabiistan looga hadli waayey ee taakula dadkooda ay u waayeen ee mar keliya ay dhimay baa soo gashay. Madaxweynuhu khudbaday wax kaluu ka hadlaayey, muxuu ugu soo dari waayey maxaabiistii xidhnayd? Waxaase u xidhayin muxuu odhan waayey? Muxuu odhan waayey waxaasaanu ka yeelanaanu ka damacnay? Waxa weeyaan meeshan dawlad ma jirta. Madaxweynaha waxaannu leenahay waarniyo isbeddel baanu u baahanaya, maxaabiistayadii si aanu u raadsan lahayne degdeg doorashada u qabo. Hooyada goblantay ee gabalku u dhacay, hooyada goblantay ee gabalku u dhacay, ninkaagan meesha fadhiyow dee warkama haysid baanu ku leenahay. Maatida sixir bararku hayo ee aan dawo haysan ee aan daryeel kala haysanin, heedhadee waxalaala waxaad u qabanaysaa ma jirto Muusow. Waxaannu ku leenahay si degdega waa inaad maxaabiista uga jawaabtaa, waa inaad maxaabiisteeda noo soo deysaad, maxaabiisteeda siisaanu isdhaafsana. Maxaabiista Falastiin kama liitaan, maxaabiisteennu Falastiin kama liitaan. Raggayaga waxaannu leenahay waa in maxaabiistoodana la siiya, maxaabiistayadana lanoo soo daaya. Waxaannu leenahay raggaa xidhxidhane halkaa silcisan, maatidooda silcaysa, sixir bararka iyo darxumadu hayse, waagii baryaba laaluushka laga doonayo, dee dawladda hadday waxba u qaban kari weyday doorashaba hanala sugina, iscasiloona dhaaf baanu ku leenahay. Assalaamu calaykum. Falastiin oo dagaal ka socdaa maxaabiisteedii soo daysatay, waxna maad xorayn, dagaalna waadna gelisay, dalkana waxba kumaad xoraynin. War faashka iyagaasaa ka adag cid walba, annagu faashka aaminsanaa cid walba ka adag. Haddii aanaad waxba noo qaban karaynin oo aanaad waxba noo tari karaynin, war annagaa xoraysanayna dalka yaga, maxaabiistoodana sii, maxaabiistayadana noo soo daa. Intaasaanu maanta kaa codsanaynaa, Muuso.